Gaaxa gacalki gaaxa gooni ku guraaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Atariisho Baadiyo. Waxaa halkan usoo fadhiistay hadalada badan isku soo noqnoqotay waaye. Dad badan waxay soo dhigay Atariisho Baadiyo guula gaartay, guusha ay gaartay aabe 100 subscribe silverkaaga 100-ka guusha ay gaaray. Aad iyo aad ay u faraxsanahay idinkaan maanta isoo gaarsiiyey. Silverka waxaa hayo aabahee, UK ayuu yaalaa. Saas la ajigeeda waxaa rabay inaan maalintaas oo silverka ii keeno in aan u dabaaldego, sababtoo ah asxaabteeda waxay dhaheen Atariisho qaaye aawe aawe. So marka wax qasbanahay in aan ka jawaabo asxaabteeda waxay isoo weydiiyeen. So marka because dadaal aa sameynaysay, waxay jecel yihiin dadaalka aa sameysay in ay arkaan. Marka aada ugu faraxsanahay su-aasha quruxda badan aa marar badan isoo weydiiseen. Marka waxaan jeclaystay inaan caawa idinkaga soo jawaabo su-aasha isoo weydiiseen. Silverka xitaa aabahay ayaa ku sawiran. Sawirkan waa kanay, sawirka geeskayga ka muuqda waaye. So marka insha Allah markii lasoo dhiibo waa idin tusi doonaa haddii Ilaahay idmo. Teeda kaleetana 200 ma ahan mid la siinayo, ilaa milyan aad ka gaartid kadib ayaa midka kale loo siinayaa.
Videogan waxaa taabageliyey shirkadda Go Turkey and Study. Haddaa u baahan tahay waxbarashada dalka Turkiga, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Waxaan aada ugu faraxsanahay sidaa ii dhiirigelinayseen, sidaa mar walba wax walba ii soo weydiisay. Su-aalo badan haddii lagu soo weydiiyo kama aad jawaabi kartid. Maanta alxamdulilah waxaa umaleynaya YouTube inaan ku jiro sanad sanad, because xilligan oo kale sameeyey bishaan hadda aan ku jirnaa YouTube-ka aan kusoo biiray. Waa aragteen video qurux badan, riwaayado aa soo sameeyey, channel kale aa kasoo muuqda, idan riwaayado badan aa ka sameeyey. Maasha Allah, aad iyo aadan ugu faraxsanahay, sababtoo ah wax walba idinkaa igu dhiirigeliyey in aan sameeyo. Teeda kale iska raali noqo, waxaa umaleynaa codkayga xoogaa inuu xabeeb ku jiro. Waxaa u mahad celinayaa dhammaan halka sano aa YouTube-ka aa ku jiro oo dadka isoo asxaabta isoo garab istaageen, inta i daawanayso oo ila jiraan, waalidiinteyda, ninkayga. Aad iyo aad aan idinku mahad celinayaa, sababta ah hore waxaa loo dhahay far kaligeeda fool ma dhaqdo. Maanta haddii idinka ila jiri lahayn, aniga intaan maan soo gaari lahayn, waxna ma aan sameysan lahayn, sababta ah guul waxaa gaara qofkii dadka markay kula jiraan guul way gaaraysaa. Haddii aada guul daraysid, waxaa laga yaabaa guul daradaas inaad ada cashir ah ka qaadatid, niyad jab badan kaasoo gaari karto, waxyaalo badan kala kulmi kartaa YouTube-ka, sababta ah waxay u baahan yihiin dulqaad, sabar. Maxaa yeelay haddii aadan sabrin horumar ma gaaraysid. Haddii aad niyad jabtidna waxba ma sameysan kartid, sababta ah qof hadduu niyad jabsan yahay waxba ma sameyn karo. So marka waxaa wanaagsan wax walba, tilaabo walba aa qaadaysid inaad yani niyadaada ay ku dhisan tahay oo ismuujisid, is adkaysid. So marka maanta horta aad iyo aad aan faraxsanahay, maadaama sanadkan ilaa sanad hal sano aa YouTube aa isticmaalayo oo 200,000 oo subscribe aa haysto. 200,000 k dheeldheel maahan. Keedaas haddii amnigu bedel lahaa masii fiicnaan lahayno, sababtoo ah markasta waa kuryoodaa. Waxaa jiraan dad badan oo ayagana hami ay leeyihiin oo jecel inay ayagana sidaan oo kale ay soo gaaraan. Mootooyinka Malaysia joogto waa ay dhibtaa, tartiib buu socon karaa bas. Asxaabteeda, soo markaa dad badan waxaa jiraan inay guusha ay gaaraan, 200,000 ka badan gaaraan oo milyan insha Allah. So wax walba way gaaraysa insha Allah, anigana waan gaaraynaa haddii Ilaahay idmo. Aragtid in adigana guul ay gaartid ama 200,000 oo k. Aniga weli hami waxaa sii leeyahay inaan intaas oo milyan aan gaaro, sababtoo ah qof walba wuxuu leeyahay hami. Martaa inaad guul gaartid, mar walba waxaa isku dayaysaa sida adiga guusha aad ku gaari lahayd ama horumar aad ku gaari lahayd in aad suubsatid. Ma ahan muhiimadda. Dad waxaa jira dhahayaan anaga wax ma aan sameyn, keligii wax soo samaysta keligii. Adduunka horta ma jiro qof keligiis wax samaysan karo, maxaa yeelay qof walba qofaa garabkiisa taagan, qof walba qofaa riixaya. Maanta haddii idinka ay riixi lahayeen ama dad garbaheyga aysan soo istaagi lahayeen, ani maanta guushaa ma gaari lahayn. So marka aniga dad badan way soo garab istaageen. Haddii niyadda aan dhaho maanta marab YouTube isticmaalayo because ma socday, dad ma daawanay, intaas Mar haddii 1000 1K haddii ku daawato waa u qabtaa. Waxaa laga yaabaa adduunka step step waaye, maalinba inta ku fiirsanayso waxaa laga yaabaa 2000, 3000, 4000 ka badan inuu ku fiirsato. Yani waxaan dhihi lahay haniid jabina, maxaa yeelay aniga maanta guushaan aan soo gaaray waxaa soo garab qabteen walaalo Soomaaliyeed, waalidiinteeda. Badanaa waxaa laga yaabaa anoo xataa aan aqoonin si video loo edit gareeyo, waxaa iga soo caawiyay video edit gareynta dad badan aan soo koobi karin, aan soo tirin karin, laakiin waxaa u badan ninkayga ay sameeyeen. Inta badanaa riwaayadaha asaa sameeyey. Waxaa laga yaabaa fikradooyin badan oo asiga ii keenay oo dadka kale walaalahay ayagana ay ii keeneen. So marka qof walba ma ahan inaad dhahdid aniga cidna wax may sameyn cidna. Aniga video anuna waa edit garaystay, ninkayga waa ii edit garay, walaalaheen kalen ayagana sidoo kale way ii sameeyeen. Marka asxaabe, so marka anigana 200,000 waa soo gaaray, alxamdulilah. Ka badan waa rajeynaa inaan gaari doono, insha Allah. Waxaa igu soo aaday 200,000 subscribe-ka iyo 100-ka silverka. So marka ani waxaa is dhahayay silverka marka lagu keeno ay dabaaldegaysaa si aad asxaabtaada aad tustid. Ani baan jeclaan lahaa silverkayga hadda UK yaala, insha Allah mar dhow waa la keenayaa. Asxaabta, waa ogahay xaawada ujeediin madaxa ama intaas odaya asaa duubayo camera horteeda fadhiyaa, ma maqna. Maxaa dhihi jiray?
Ya, so kumahadsantihiin daawashada muuqaalka aan daawateen. Insha Allah muuqaalkan intaa ku kulmi doono.
Yaa ku jeedaya in lagu arka leel rabo.
Saas waa saanaa liigu jeedaa.
Okay.
Insha Allah muuqaalkan intaa ku kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo bye bye.
Garmi sidan le galay geel goorac diide galaangalasha waa ku ceebe. Geel goorac diide galaangalasha waa ku ceebe. Gacalki gaaxa, gacalki gaaxa gooni ku guraaye. Gacalki gaaxa, gacalki gaaxa gooni ku guraaye. Hobaale hohiba, hobaale hohiba, hobaale hohibalo, hobaale hohiba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ardayda Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay imtixaanka shahaadiga, waxaan idinku bishaareynayaa Go Turkey and Study in dib loo bilaabay qabashada fiisooyinka waxbarashada ee dalka Turkiga. Dalbo oo ku hel isbuuc gudihiisa ama hore u gaar xarumaha ay ku kala leedahay Muqdisho, Hargeysa, ama kala xiriir lambarada shaashada idinkugu qoran.